Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wareysi gaar ah oo maanta aan la yeelanayo, haddii uu Ilaahay idmo, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo barasare ka ah Jaamacadda Minnesota ee dalka Mareykanka. Wareysigan maanta wuxuu daarnaan doonaa laba qodob oo kale ah arrimaha abaaraha iyo weliba macluusha iyo weliba dagaalada hadda lagu qaaday Al-Shabaab ee ka dhanka ah argagixisada. Waxaan jeclahay in marka hore aan professorka kusoo dhaweeyo telefishinka Universal. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, soo dhawo marka hore.
Deeq walaal, waad mahadsan tahay. Dadka ku dhegaysanaya ama ku daawanayaana way salaaman yihiin.
Waaya, laga soo bilaabo ilaa bishii May 15-keedii oo dowladdan cusub ay dhalatay, dadka waxay isweydiinayaan Professor Cabdi Ismaaciil Samatar hadalkiisii lama hayo, wuu aamusay. Ma senatarnimadii ayaa ku filnaatay? Ma afka ayaa loo buuxiyey? Maxaa aamusiyey professorka, haddii aad ka jawaabto?
Soomaalidu mahmaah bay leedahay: haddaan hadlana waa afsalax kula dhegi, haddii kalena bal amuuruhu siday u socdaan eega. Markaan iska yar aamusan waxaa laleeyahay muxuu hadli waayey, markaan hadlana wuxuu leeyahay hadal badanah. Marka iyadoo Soomaalidu ha go'aanka ha gaadho wakhtiga doonayaan inaan u hadlo iyo wakhtiga kale, laakiinse maan aamusnayn, hawl baan ku maqnaa. Soomaalidu hadalkay sugaan, qoraalna wuu jiray dhowrkii bilood ayna soo dhaafay. Qoraalka buug baa ka mid ah, qoraalka maqaalaa ka mid ah caalamka laga akhristo oo ka hadlaya amuuraha Soomaaliyeed, walaal.
Waaya, labada qodob aan sheegay ee Al-Shabaab iyo macuusleyda iyo weliba dhinaca macluusha, waxaan jeclaa inaan ku hormaro arrimaha abaaraha dalka ka jira. Maxaa keeni kara in abaarahan iyo macluusha Soomaaliya ka jira ay mar walba soo laalaabtaan?
Walaal, waxa weeye abaaruhu waxa weeyaan roobkii baa la waayey. Abaaruhuna had iyo jeer ma noqdaan macluul, iskuma rogaan. Marka waxa weeyaan bini aadamka Ilaahay garaad ayuu siiyey, ama qof ha ahaado ama qowmiyad ha ahaatee. Marka waxaa yimiday abaaruhu way soo badanayaan, roobkii ma yaraanaya, dhul aan laga filayn wuu ka da'ayaa, dhul laga fili jireen kama da'ayo. Cimiladii baa isbedeshay oo suntii lagu shubayey ayaa kharibtay cimiladii. Marka waxa weeyaan qofkii bini aadamka ama ummaddii bini aadami inay ka tabaabulshaystaan waxaasi. Marka innaka waxa weeyaan abaaro ina soo maray oo macluul noqdana way jiraan, abaaro aan ina soo maray oo aan macluul noqono way jiraan. Maalan haddaan tilmaam ku siiyo, waxa weeye tii abaartii dabadheer la odhan jiray ee 1974-tii ilaa 76-kii waddanka ku baahday, gaar ahaan bari iyo gobollada dhexe xoog u soomaysay. Waxa weeyaan Etoobiya abaartaasi way ka dhacday, malyuun in ka badan baa ku dhintay Etoobiya, waayo dowladdeedu waxay kusii jeeday dagaal iyo balaayo kusii jeeday. Innakana nasiib wanaag dowladdii markaa jirtay militariga ahayd ayaa markiiba ku ambabartay dadkii, deg deg u gaadhay, farsamo u keentay. Qaar waa tii lasoo raree Kortin Waare iyo Dhajuumo la dejinayay, qaarna xeebaha la dejinayay oo in shay lagu soo arkay sideetameeyadii iyo kuwa weli dhulkii degan. Marka taasi may keenin in macaluuli timaado dadkii baaba'aan. Marka waxay ku xidhan tahay dadka Soomaalida iyo dowladda Soomaalidu siday isku abaabulaan. Ee cimilada lama dagaalami karo, laakiinse waa laga tabaabulshaysan karaa, walaal.
Marka abaarta iyo macluusha maxaa u dhexeeya? Ma isku mid baa?
Abaartu waxa weeyaan sidaan sheegay, waxa weeyaan roobkii oo yaraaday ama la waayey xilligii hay dadku wax beeranayeen ama xoolahooda hay u baahanayeen daaq ka fog meelaha hay degan yihiin. Waxa weeyaan markaasi dadkii isdhigta ama dowladdii isdhigata ayaa abaartu isku beddeshaa macaluul. Iminka waxaa jira meelo Afrikada Galbeeda oo abaarahaasi ka jiraan, laakiinse 2-3 sannadood horteed laga sii tabaabulshaystay. Tilmaam baan ku siinaya, walaal. Waddanka Botswana oon ka soo shaqeeyay, cimiladiisu teenna ayay aada ugu dhowdahay, inkastoo bad lahayn. Iminka waxay dowladnimo hayeen ilaa sanadkii 1966-kii, waa dhowr iyo 50 sannadood, soomaad garan. Roob la-aani way ka dhacdaa, saddexdii sannadoodba mar bay timaadaa. Waa laga tabaabulshaystaa, dadkii xoolo dhaqatadii waxbaa meel saad loo sii dhigaa, biyaa loo sii dhigaa, way ka gudbaan. Marka waxa weeyaan meeshay tamar darro iyo edeb darro taallo ayay abaartu macaluul noqotaa. Meeshay edeb iyo karti iyo walaaltinimo jirtana macaluul ma noqoto, walaal.
Sanadihii 1992-dii, 2011-kii iyo tan maanta jirta markaad isku eegtay ama isbarbardhigtay, ma isku mid baa?
Haa, waa isku mid, sibay isugu mid yihiin, inkastoo waxoogaa bedel inoo jiro. 1991-kii ilaa 92-kii markii hay qaraxday in macaluushii dee 500,000 oo Soomaaliya ku beeshay leeday, waxa weeyaan dowladdii baa duntay, dowladdii ma jirto waddankii. Qabablayaashii, dagaal oogayaashiina dadkay u diideen in cuntadii la gaadhsiiyo. Waxaa dhimashada keenay 550,000 ee nus malyuunka waxaa keenay waa warlordska bay ahayn, maaha wax rabaaniya ma ahayn. Soo maad garan? Iyaka ayaa sababta lahaa. Dowladdu soo gurmataana may jirin, adduunkuna mar xeedhiyo fandhaal kala dhacay ayuu soo cabaaday. Tii waxaa timiday 2011-kii. Taas waxaa jirtay dowlad way jirtay, laakiinse unug bay ahayd. Markaa abaartii markay timiday, dowladdu soo gurmanaysaa ma jirto, adduunkiina cunaqabatayn ayuu saaray, gaar ahaan dowladda Maraykanka cunaqabatayn bay saartay in wax lacag loo diro ama waxa la siiyo meelahooga Shabaabku ka jiro. Markaa lagama naxayn 250,000 ee ku baaba'ay meeshaas ku dhintay. Waxa laga warwarayay Shabaabku yuuna waxba helin. Markaa dadkeenna 250,000 ayaa qiimahoogu ka liitaan marka adduunka la eego in Shabaab laga adkaado. Maantana waxa weeye tii oo kalaa joogta, dowlad iska unuga ayaa jirta, laakiinse adduunkiina weli inooma soo jeedo. Dagaaladan ka socda Yurubna way naga sii jeediyeen. Laakiinse iminka haddaad ka soo qadartid, waxaa la ogaaday inuu roobkii yaraaday ugu yaraan 2 sannadood horteed. Labadaas sannadood horteed siyaasiyiinta dowladda sheeganaya, ama tan ama tii ka horreysay, halkee bay ku maqnaayeen? Tan lamaba canaanan karo, waxa la odhan karaa dee 4-5 bilood bayba joogtaaba. Soo maad garan? Inkastoo wax badan la qaban kari lahaa, laakiinse siyaasiyiinta Soomaalida ee gaar ahaan magaalada Xamar degan xaggee bay ku maqnaayeen labadii sannadood? Iyakaa isku jeeday. Isku jeedkoogaasi ayaa sabab u ah markaasi ibtilada maanta taagan iyo dhimashada imanaysa, walaal.
Dowladdan hadda Xasan Sheekh markii ay dhalatay, durbadiiba waxay ku dhaqaaqeen sidii ay u maaray lahayn arrimaha abaaraha, oo ergey gaar ayuu madaxweynaha magacaabay, sidoo kale ra-iisul wasaaraha guddiya ayuu magacaabay. Jaaliyadaha Soomaalida ee ku nool qaaradaha Yurub iyo America iyo weliba Africa way isqaban qaabiyeen, iyaguna lacaga ayay iska gureen. Taasi xal ma noqon kartaa abaarta iyo macluusha hadda ka jirta Soomaaliya?
Kaalmo way tahay, laakiinse xal ma noqonayso. Waa kala laba. Haddaan dhowr qof wax siiyo, dee Ilaahay baa ajar anigana iga siinaya, iyaguna way ku noolaan karaan. Soo maad garan? Laakiinse markaynu ka hadlano cimilada isbedelasa iyo abaaraha imanaya, waxay ka ummadda oo dhan inay sabaabushay u baahan tahay. Ma aha jaaliyad halkan joogto iyo jaaliyad halkan joogto dhowrkii sannadoodba wax yar soo tuurasa maaha. Waa loo baahan yahay, laakiinse ma bogsiinayso mana daboolayso baahidu intay leeg tahay. Haddaan ku tilmaamo, walaal, saddex arrin, saddex siyaabood ayaa macaluush abaartu inayna macaluul noqon looga badbaadaa. Weli haabkeegina ma hayno haddaynu Soomaali nahay. Ta hore waxa weeyaan dowlad gobol waa inay dowladdu jirtaa, oo dowladdaasi waxay leedahay barnaamijyadeedii iyo awooddeedii hay leedahay. Marka iyada ka adkaato, markay dowladda gobolku hay kari weydo, ayaa qaaleedhaan loo soo dirtaa dowladda dhexe. Dowladda dhexe markaa hadday itaal iyo hame iyo saad iyo wax sii dhigatay meel, markaasay wax ka tari kartaa. Haddii abaartii ka adkaatay, macluushii ka adkaatay dowladdii dhexena, markaasa adduunyada loo qayladhaan dhintaa. Waxaad moodaysaa dowlad goboleed nafle ma hayno, dowlad dhexe oo nafle ma hayno maanta. Runta markaynu Soomaali u sheegno, caalamkiina waa inaga sii jeedaa, waana la inaga daalay. Markaa saddexdii arkaanood ee bedeli ee badbaadin lahaa ummad, saddexdiiba way inaga maqan yihiin. Markaa dadka masaakiinta ee ama Maraykan degan ama Koonfur Afrika degan ama Carabta degan ama meel kale degan ee is abaabulaya, wax urinaya, aad iyo itaal bay u mahadsan yihiin. Waajib weynna way ka soo baxeen, ajarna way leeyihiin, laakiinse ma kabi karaan waxay qarannimo kabi lahayd, walaal.
Xalka muxuu noqon karaa ugu dambeyntii, anigoo raba inaan u guda galo waraysigana qaybihii kale?
Walaal, xalka waxa weeyaan, haddii dadka Soomaaliyeed maanta ammaanadii way dhimatay, maaha dowlad iyo tan iyo taa maaha, dowla ammaanadii baa dhimatay iyo is-aaminkii wuu dhintay. Soo maad garan? Qarannimadii way dhimatay. Soo maad garan? Oo waa taa gobolladii layswada hor farfadhiyo. Soo maad garan? Oo aynu ka hadli doono. Marka xalku wuxuu noqonaya waxa weeyaan inay Soomaali fahamto maanta adduunkii waa la kala qaybsaday. Hadday iyadu lugaha isku duwan weydo oo is ogolaan weydo oo isku naxariisan weydo oo isku nixi weydo, waxa weeyaan taa iyo mid ka daran ayaa ina sugaysa. Xalku markaa waxa weeyaan in culimada, dadka baacimusharka, waxgaradka, Dhammaantoodba intay isku laabmaan oo isku duubtaan, hay dowladnimada arkaanteedii adkeeyaan, dowladahana waajibkaygii la saaro, waxan baase kala qooqooban ee mid walba goonidiisa fadhiyana laga gudbo. Taas ayaa xal, walaal.
Iyada oo dhibkaasi oo dhan ay jiraan, macluusha iyo abaaraha hadday noqoto, hadda dowladda federaalka waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi ka qayb qaadanaya shacabka oo la magac baxay Macuusleyda oo deegaan walbaba xoreysanaya, dowladdana ay kaabayso. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka qayb ay ka yihiin dagaalkaasi. Sidee u aragtaa dagaalka ee dowladda federaalka ku dhawaaqday?
Waxa weeyaan dagaal loo baahnaa weeyaan, oo muddo badan horteed in la sameeyo inay ahayd. Markaas waa war wanaagsan in Shabaabna laba fursadood la siiyo: ama inay dadkooga ka mid noqdaan ama in la jebiyo. Wax ka dhexeeya ma jiro. Labada strategy ayaa inoo shaqaynaya. Marka waan ku raacsanahay in la yidhaaho Shabaab waxaa la soo gaadhay xilligii la iska celin lahaa. Miisaankaasi waa in la saaraa iyadoo macaluuli jirto oy dadkii baaba'ayaan. Awooddeenni ma ciidankaa iyo abaabulkaasaynu gelinaa mise dadkeennaynu u gurmanaa? Anigoo tix raacayay su-aalihii hore qaybta horeaan kaga hadalnay ee ahayd sidii adduunku ay lahaayeen Shabaab ha loo cunaqabateeyo, way iska indhatireen 250,000, rubuc malyuun Soomaaliya oo dhimanaysa waa la iska indhatiray. Marka waa inay dowladda iyo dadku miisaamaan sidii dadka loo badbaadin lahaa ya ee Shabaabna qorshe loogu samaysan lahaa la iskaga celiyo. Laakiinse waa la soo gaadhay xilligii la odhan lahaa waa in Shabaab laga hor yimaada.
Waaya, marka Shabaabka dadka hadda ka hor yimid oo xilligani kacay waa shacabka. Shacabkana waxay ku tashteen ama qabaa'ilada in qabaa'il kastaba uu deegaankooda xoreeyo. Taasna waxay ku timid, sida dad badan ay sheegeen, in Al-Shabaab dhibaato fara badan ay ka geysteen dhulalka ay Soomaalida degto, gaar ahaan Hiiraan oo kale. Haddii aan tusaale usoo qaato, heer waxay gaartay ceelashii sun lagu shubo, dadkii raashiinkii u imaanayay dhex lagu gubo, dadkii la toogto. Arrintaas ayaa sababtay. Ma kula tahay in xilligani, maadaama ay shacabkii ay kaceen, in Shabaab laga adkaan karo?
Waxa weeyaan laba siyaabood ayaa iman kara. Taariikhdana waxa weeyaan qofkii dhugan waaya ee fahmi waaya taariikhda, marka dambe nacdal bay ku noqotaa taariikhdu. Markaa dib haynu taariikhdii Soomaalida u raacno. Waxa weeyaan dowladdii militariga jiri jirtay waa laga hor yimiday. Waxaa la yidhi dowladdani dadkii way baabi'isay, waa in layska qabtaa. Waxaa abuurmay SSDF, SNM, USC iyo SS kaleoo fara badan ayaa abuurmay oo dhammaantood qabiilo ku dhisan. Waxay diideen inay isku yimaadaan oy mabda intay ku heshiiyaan Soomaalinimo ah iyo islaamnimo ah, dabeedna dowladdii militariga ahayd ee dadka gumaaday ee ku bilowday gobollada bari ku bilowday, ee dabeedna Hargeysiiyo Burco ku xigsiisay, ee dabeedna Xamar ku xigsiisay, in iyadoo loo midaysan yahay laga hor yimaado oo markaa Xamar inta la qabto ummaddii oo dhanna la badbaadiyo. Waxa jabkana keenay markaa waxa weeyaan haynu maanta ku jirno muwaafaqa la'aantii reeraha iyo xisbiyada reeraysan bay ahayd. Markaa su-aasha dadka Soomaalidu isweydiinayaan waxay tahay: tani miyay ka duwanaan kartaa tii hore, oo kolba haddii reera la hubaynayo, reerihiina weli hayna siyaasaddii ku heshiin oo maanta gobolladii hay kala fadhiyaan, ma mar labaad ayaynu jarkii ka dhici doonaa oo waxayna sugaya 30 sannadoodoo dambe haddii Shabaab laga adkaado inaynu inaku iswada cunno sidii Siyaad Barre markaynu ka adkaanay laysu wada cunay? Ilaan Xamar burburkeegu Siyaad Barre muu keenin. Maalintu ka baxay Xamar oo dhani inteeda badani saani bay u taagnayd, xafiisyadii way jireen. Haddii maalintii heshiis la ahaan lahaa, Xamarna waa la badbaadin lahaa. Dee horena Hargeyse iyo Burcab mabuu gaari kareen. Marka waxaad arkaysaa maanta waxa weeyaan astaamihii hore oo kale oon waxba laga baran ayaa lagu sii jeedaa. Hadhow maxaa lagu heshiin doonaa weeyaan haddii laga adkaado Shabaab, mise inakaa is cuni doona? Marka aniga su-aashaasi waa mid adag oo taagan weeye.
Inkastoo su-aal adag oo taagan haddana ay tahay, haddana dhinaca kale dadka qaar ayaa waxay isweydiin karaan, marka isbarbardhig lagu sameeyo dadkan shacabka ee dagaalamaya, Macuuslida la magac baxay, iyo khatarta Al-Shabaab, labadaasi keebaa halis badan? Hadda Al-Shabaab mabda iyo fikradda ay aaminsan tahay waa lada ogyahay oo dagaal ayay rabaan, nabad ma rabaan. Sidoo kale qoladooyinka Macuuslida haddii ay guuleystaan, soo kulama ah in lala hadli karo oo lala heshiin karo?
Waxaa taasi iman kartaa Dowlad midaysan oo kalsooni leh, ummaddiina ka haysata, oo ciidankeegiina edab leeyahay, asluub leeyahay, uu dhisan yahay, una ku dhisan yahay mabda' Soomaalinimo iyo islaamnimo uu ku dhisan yahay. Ciidanku beelo ayuu ka wada tirsan yahay. Marka jenaraal la qaban la dallicinayo, reer ahaan baa loo eegaa, looma eego kartidiisa iyo hufnaantiisa iyo hufnaanteeda looma eego. Marka ciidan beelaysan ma edbin karo beelo hubaysan, ma edbin karo. Marka niyadda wanaagsan ay dadka gaar ahaan reer Hiiraan iminka la yimaadeen iyo kuwa kaleba waxa weeyaan in loo qoondeeyo jidkaa cid walba lagu edbin lahaa. Ciddii edbin lahaydna dowladday hayd iyo ciidanka. Ciidankii hadduu beelaysan yahay ma edbin karo beelihii. Marka anigu waxaan ka digayaa waxa weeyaan halista ka iman karta. Maaha yaan Shabaab lala dagaalamin, maaha su-aashu. Sida loola dagaalamayo waa in laga baaraandegaa. Tilmaam haddaan ku siiyo, 91-kii, 90-kii cod baanu qabanay annagoo macalimiin yaryaroo shaqada markaa bilow ku ah oo dhallinyaroo timo waaweyn lahoo, gadh madow lahoo, xoog leh. Waxaanu u diganay qolooyinkii jabhadii baanu u dignay, cajaladiina waanu haynaa maanta. Koob iyo qoladii SN baanu u diganay, SSDF baanu u diganay, USC baanu u diganay. Waxaan siday u socdaan hadhow jarbay ummadda ka tuuri doontaa. Tii baana rumowday. Maantana waxaanu leenahay waar jarkii inama qabta eh, wax si ka wanaagsan ha la keeno. Marka inta la isku wada yimaado ha la tashado. Iminka xoog inta la saaro abaaraha sida dadka macaluusha looga badbaadiyo, dabeedna qorshihii loo dhigo sidii loo qaban lahaa waddankoo dhan, iyadoo mabda iyo maanba loo midaysan yahay.
2006-dii waxaan xasuusanaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar inuu taageeray maxkamadihii islaamiga ahaa oo shacab is aruuray ay ku bilaabatay markii hore. Hadda tani dadku waxay isleeyihiin ama dadku waxay dhahayaan tii oo kale waayo, shacab is aruuriyey oo iska dul saaraya kooxda Al-Shabaab. Maxkamadihiina waxay iska dul saarayeen hogaamiye kooxeedyadii. Maxaa difference u dhexeeya? Maxaase professorka uu ku diidi karaa xilligan in macuusliyada Al-Shabaab iska xoreeyaan?
Horta mid han ku saxo walaalkeeda Deeqo, in la iska xoreeyo Shabaab cid diidi kartaa ma jirto. Soo maad garan? Waxaynu ka doodanaa waxa weeyaan habkii la iskaga xoreyn lahaa. Marka su-aashaada haddaan usoo noqdayo tii maxaakiimta, maxaakiimta waxa jebiyey markan dambe kibir baa jebiyey iyo faham la'aan. Soo maad garan? Oo maalan anigu waxaan garanayaa anigoo intan Xamar ugu tegay, laba jeer baan ugu tegay mise saddex jeer bay ahayd. Waxaan ku yidhi magaalada Muqdisho ha la qabto, inteedii badnayd waa la hayaa, maamul ha loo sameeyo, Soomaali ha la iskugu yeedho, dhulkan kale yaan la tegin. Haddii Xamar ha nadiifinno, Soomaalidii kaleoo gacmaha ku sidata waxay doonayeen ayaa iman doonta. Waa la naga diiday tii. Waa tii Jawhar laysku qaaday, Jawhar waa tii laysku qaaday, Baydhabo. Weliba Baydhabo anigaa si wanaagsan uga digay intan maalin la hadlay oon ku yidhi yaan la tegin, waayo ciidankii Itoobiya halkaa yimiday, waxa adduunkii oo dhanna way la socdaan. Waxaa la yidhi waar nagadaa waxaas, waanu jiidhanaaye. Imise kun oo dhallinyara oo macawisleeyah ayaa ku dhintay. Marka waxaan ka diganaa waxa weeyaan jabkii Siyaad Barre inaga soo gaadhay yaan lagu celinin, jabkii maxaakiimta inaga soo gaadhay yaan lagu celinin. Haddii dagaal hangalayno, qorshaheegii, saanadeedii, wixii lagaga bixi lahaa oy inoo dhan yihiin weeyaan. Marka dadku inay kacaan way wanaagsan tahay, in la taageero way wanaagsan tahay, usluubtii iyo sidii loo shaqayn lahaa ayaan se meesha olin weli, walaal.
Dhinaca dowladda waxay ku doodeysaa in ay weli saaran tahay cunaqabateyntii hubka. Taasi ayaana waxay ku sheegtay inay curyaaminayso in ay kooxda Al-Shabaab dagaal xoogan oo jiha badan ay ku soo qaadaan. Maxay dowladda xilligani kala maqan tahay cunaqabateyntaas?
Horta way wanaagsanaan lahayd dowladdii ka horreysay tan, taatii ka horreysay, inay ciidanka u dhisaan si qarannimo een qolonnimo loo dhisin. Soo maad garan? Marka waxaa iman lahaa goor hore iman lahayd gobolladii oo midaysan, dadkii oo midaysan iyo ciidankii oo jihaysan oo aaminsan labada arrimood aynu ka hadalnay, Soomaalinimo iyo islaamnimo, sharcigiisana garanaya. Marka waxa weeyaan maanta Puntland halkaasay fadhidaa, waxay fadhidaa Jubbaland halkaasay fadhidaa, Koonfur Galbeed halkaasay fadhidaa, kuwa kalena halkaasay fadhfadhiyaan. Soo maad garan? Dowladda dhexe haddii la siiyo iyadoon kalsooni kuwan oo dhan ka haysan, waxa iman kara waad garanaysaa.
Laakiinse anigu waan raacsanahay dowladda in la tidhaahdo hubka halanaga cunaqabataynta halanaga qaado, laakiinse meeshii loo hubkii ciddii loo dhiibi lahaa ee lagu aamini lahaa ee Soomaaliya o dhan kalsooni ka haysan lahaa hala keeno, dowladdu ha keento.
Ugu dambeyntii marka, hadda dagaalkii waa la galay, dowladda oo dhinac ah iyo weliba macuusleyda iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Shacabkana hadda waxay ku midaysan yihiin in layska dul saaro kooxda Al-Shabaab. Maadaama dagaalkii hadda la galay, adigu aad tahay ama aad ka mid tahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, maxaa tala ah aada usoo jeedin lahayd bulshada iyo dowladdaba?
Annaka aniga mas-uuliyad kalena way saarantaho. Iminka de waxaan ku jiraa guriga sare, waa aniga xubin ka ah.
Aqalka sare.
Aqalka sare xubin ka ah. Markaa labada aqal ee baarlamaanka ah waa inay maanta doodi ka bilaabantaha dadka sidii loo taageeri lahaa iyo sidii loo jihayn lahaa iyo qorshihii lagu shaqayn lahaa waa inay baarlamaanka ka soo baxdaa. Haddii kale waxa weeyaan meel una baarlamaan jirin dowladii ma jiri karto. Marka waxaan odhan lahaa waxa weeyaan 200% ayaan ku taageersanahay dadka Soomaalidu inay dulligan Shabaab iska dulqaadaan. Waa dulli weyna dulleeyeen. Waxay doodu tuhun walaalkayo, sidee baa la iskaga dulqaadaa si haynaan jar kale uga dhicin? Markaa hubka in laga qaado waan aqoonsanahay, waanan taageeraya anigoo baarlamaanka ku jira. Laakiinse waxa weeyaan ciddii hubkaa lagu aamini lahaa ee loo dhiibi lahaa si haynaan inagu hadhow toole hubkaa isku isticmaalin sidii hore haynu iskugu isticmaalnay, hala keeno.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxuu ahaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana ah bara sare jaamacadda Minnesota. Anigoo Deeq Darajo ah ayuuna u waramayey. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.